Deegaanka Afbarwaaqo oo isagu ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Mudug ay la degeen dagaalada iyo colaadaha mararka qaar ka dhex dhaca beelaha Soomaaliyeed ee ku wada dhaqan gobolka Mudug ayaa bulshada ku nooli waxa ay xilligani ka cabanayaan dhibaatooyin la xidhiidha dhinacyada adeega bulshada sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada oo gebi ahaanba halkaasi aan ka jirin. Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha deegaankaasi Afbarwaaqo oo aan wax ka weydiiyey arrimo la xidhiidha dhinacyada adeega bulshada xilli dhowaan howlo shaqo aan ku tegey deegaankaasi oo qiyaas ahaan 198 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay in bulshada ku nool deegaankaasi ay dhibaatooyin xooggan ku qabaan dhinacyada adeega bulshada.
Isbitaal ma leh, matoor ma leh. Magaalada saa u jajabanta u dirdiranta waa aragtaa. Magaaladani magaalo weyn bay ahaan jirtay, dagaaladii sokeeye aafeeyey. Haddii kabacdiina cid lagu gacan siisay oo dadkan wax u qabatay ma jidho, ama hay-ada ha ahaato, ama dowladdan federaalka ee hadda shaqaynaysa ha ahaato, ama maamuladii kale ha ahaato. Baahida magaaladana waxa la koobi kara maaha. Qofkii hadda meeshaan xagga caafimaadka kaliya markaan ka hadlo, qofka xanuunsada baabuurka qaadaya $600 buu ku qaadaya ilaa Gaalkacyo, oo qofku jeebkiisa isticmaalaya aan cid ka caawinaysa la arag. Markuu Gaalkacyo geeyo isbitaalka la jiifinahayo, haddana qofkaas uu madax banaan cidi ka caawin mayso. Waddada waa aragteen, waddada maanta soo marteen Heec oo kale 40 kilomitir baabuurku ridooto ku marahayo iyo loogag oo aan baabuur caadiyi mari karin, baabuur ciidan oo militariya maahane. Xagga caafimaadka saasay uga diran tahay. Naagaha maalin walba waxay u dhintaan umusalaan bay u dhintaan. Qof dhaawac cirbad dhig joojin loogama heli karo.
Ugu dambaynna guddoomiyaha deegaankaasi Afbarwaaqo Maxamed Xasan ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha samafalka, baaqaasi oo ku aadan in bulshada halkaasi ku nool lagala qayb qaato sidii loo nabadayn lahaa beelaha ay colaaduhu kaga dhex jirto si loo helo adeegyada bulshada ee xilligan ay u baahan yihiin shacabka halkaasi ku nool.
Ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ha ahaato, madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha ahaato hay-adaha caalamiga ah, ama ha ahaato maamulka Galmudug oo dowladda kasii hoos shaqeeya, waxaan codsanaynaa magaaladan magaalo taariikhiya weeye inaan la ilaawin. Maamulada iyo dowladda iyo hay-adahan ka codsanaynaa isbitaal loo dhiso, biyihii loo nadiifiyo, dhinaca iskuulka nala ka taageero. Ma laha waxa guryaha burbursan yihiin dowladda lagu shaqayn lahaa, xarumihii wax lagu dhiso iyo wax lagu sameeyo ma leh. Cid hadda waxaan codsanaynaa in wax laga qabto, waxaasoo dhan baan codsanaynaa.
Si kastaba deegaanka Afbarwaaqo oo isagu ka mid ah deegaanada ugu faca weyn gobolka Mudug ayaa waxaa adeegyada bulshada ka soko ay dhibaatada ku qabaan ka muuqanaya markaa tagto burbur xooggan oo ka yimid dagaalada iyo colaadabeelyada ka jiray deegaanadaasi sannadihii lasoo dhaafay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.